Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii galka baarista iyo Haaruun Macruuf.
Soomaaliya waxaa bishii Maars 15-keedii soo gaadhay 300,000 oo goojo oo ah tallaalka Oxford AstraZeneca ee COVID-19, kaasi oo la filayay inuu ku dhammaado usbuucyo gudaheed. Laakiin ku dhowaad 3 bilood kadib, dalka intiisa badan weli lagama bixinin tallaalkii. Xataa kala badh lama tallaalin dadkii sida gaarka ahaa loo bartilmaamaysanayey, kuwaasi oo la aqoonsaday inay si gaara ugu nugul yihiin inay qaadaan xanuunkaasi, ayna ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa kale ee safka hore sida booliiska iyo shaqaalaha dowladda hoose, dadka da'da ah iyo qaybo kale oo bulshada ah. Sida ka muuqata diiwaanka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, gobolka Banaadir oo helay 85,000 oo tallaal ah, waxaa ilaa haatan la bixiyey oo keliya 28% ka mid ah tallaalkaasi. Puntland oo heshay 40,000 oo goojo waxay tallaalkaasi bixisay 42%. Galmudug oo heshay 25,000 waxay tallaashay 41%. Hirshabeelle oo heshay tiro u dhiganta tan Galmudug waxay iyaduna tallaashay 45%. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo helay tiro isku mid ah oo ahayd 30,000 oo goojo midkiiba waxay kala tallaaleen 38% iyo 24% sida ay u kala horreeyaan. Xogtaasina galka baaristu waxa uu ka soo xiganayaa hay-adda caafimaadka ee WHO oo uu fiiriyey diiwaankeeda toddobaadkii hore. Haddaba maxaa ugu wacan in qaadashada tallaalku ay weli aada u hoosayso? Doctor Ubax Faarax Axmed waa agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sharaxaysaa waxyaabaha hoos u dhigay qaadashada tallaalka, kuwaasi oo ah warar kutirikuteen ah oo ay qabaan dadweynaha qaarkood, kuwaasi oo aan caddaymo loo haynin.
Walaal, horta waxaan ognahay talaalkan inuu yahay horta talaal cusub. Waxyaabo badan oo waxaa jira myths badan iyo dhacdadii ahayd in uu talaalka keenayo dhiig xinjirooga oo wadamo badan oo Yurub ah ay u joojiyeen. Taasna waxay keentay carqaladii ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ku xigay bishii Ramadaan ee barakeysneed ee nasoo gashay oo kusoo aaday waqtigii talaalka la qaadanayay. Inkastoo aan wasaaradda caafimaadka Soomaaliyeed ay kaashatay culamadiinta Soomaaliyeed oo ay baraha bulshada iyo idaacadaha iyo telefishinka ka sheegeen in talaalka uu jabinaynin Ramadaanka oo la qaadan karo. Waxaa kaloo kamid ah kutirikuteenadaaseti in uu ilmaha yareyn karo ama xubnaha taranka dhaawac gaarsiin karo, infertility inuu keeni karo. Waxyaabahaasoo badan ayaa horta sabab ahaa. Iyo waxaa kaloo haddana jiray in gobolka Banaadir maalintii la keenayay Mars markaan bilaabnay in cudurkii COVID uu sii dhamaanayay. Taasna dadkii waxaa hoos usii dhigtay maxaa la cabsidii ay ka qabeen cudurka.
Laakiin marka aad daristid sida ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed u maamuleen tallaalka oo aad garab dhigtid Somaliland iyo sida ay tallaalka u maamushay, waxaa kuu soo baxaya inuu u dhexeeyo faraq weyn. Tirakoobta dadka qaatay tallaalka oo toddobaadkii hore dhammayd 139,134 waxaa kor u soo qaadaya marka lagu daro tirada dadka laga tallaalay Somaliland. Haddii laga reebo dadka laga tallaalay Somaliland oo dhan 52,307, tiradu waxay hoos ugu dhacaysaa 86,827. Soomaaliya waxaa sidoo kale aada u hooseeya tirada xirfadlayaasha caafimaadka iyo shaqaalaha kale ee safka hore ee qaatay tallaalka. Sida ay muujinayso xogta uu helay galka baaristu, 22% shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliya ee ay ahayd inay qaataan tallaalka ayaa la tallaalay. Waxaaba ka badan dadka da'da ah ee la tallaalay oo 29% ka ah tirada xilligan qaadatay guud ahaan tallaalka. Doctor Ubax Faarax Axmed ayaan weydiiyey waxa ay ku sharaxi lahayd hoosudhaca tallaalka ee shaqaalaha safka hore.
Waa su-aal aan iswada weydiinay dhakhaatiirta. Waxaan dhihi dhakhaatiirta, waxaan dhihi karnaa waa dhakhaatiirta keliya ma aha. Marka laga hadlaayo shaqaalaha caafimaadka, waa shaqaalaha caafimaadka oo dhan. Dhakhaatiirka ugu weyn albaabka qofka isbitaalkiisa joogta ayaa ugu dambeysa. Marka aan iswadasku wada qabano oo dhammaantood maaha dhakhaatiiro, auxiliary nurse kuwii caawin lahayn kalkaalayaasha ku jiro. Su-aalihii waxaa xataa la sameeya umalena ay sameeyeen research adiga la weydiinayo waayo ay saas u yar tahay. Marka waxaa sababaha ugu weyn waxay ahaayeen in horta dadkan badankood uu ku dhacay COVID, maadaama ay ku jireen safkii hore, maadaama ay ahaayeen shaqaalihii markaas daaweynayan dadkii cudurada ku dhacay. Qaarkood wuxuu ku dhacay laba jeer, saddex jeer, maxaa lahaa, kow ama laba jeer uu ku dhacay. Marka waxay ay Aaminsan yihiin in jirkoodii uu difaaci sameeyey, ay haystaan wax ku filan oo difaac ah ay haystaan.
Laakiin tirakoobta walaaca ugu weyn laga qabi karo ayaa ah in tirada ragga qaadanaya tallaalka ay laba jeer ka badan yihiin dumarka, sida ay mar kale sharaxayso Doctor Ubax Faarax Axmed.
Horta waxaa u badan ragga, waa run. Haddii dumarkii ragga laisbardhigo, 70% rag waaye, boqolkiiba inta 30 ka soo hartayna waa dumar. Aaday u kala badan yihiin.
Dhinaca kalena, Somaliland waxay ku guulaysatay inay bixiso inta badan tallaalkii loo qoondeeyey oo ahaa 65,000 oo goojo, waxayna qaadashada gaarsiisay in ka badan 80% dadka loogu talagalay. Sidoo kale, Somaliland waxay tallaashay 60% shaqaalaha safka hore ee loogu talagalay tallaalkan, iyadoo dadka da'da ahna ay 40% ka yihiin dadka la tallaalay. Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma waa madaxa fayadhowrka iyo xiriiryaha xanuunada ka gudba xuduudaha, xubinna waxa uu ka yahay guddiga COVID ee Somaliland. Waxa uu isagu horumarka ay Somaliland ka samaysay bixinta tallaalka u aaneeyey daahfurka iyo wacyigelinta ay sameeyeen.
Daahfurka loo sameeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi uu loogu daahfuray, halkaas oo ay ku qaateen tallaalka wejigiisii maalintii ugu horreysay, si dadweynaha loogu dhiirigeliyo, kalsoonina loo siiyo tallaalka wuxuu yahay iyo in ay tahay muhiim dadku inay qaataan. Runtiina waxa weeyaan waa lagu guulaystay madaxweynuhu tallaalka iyo ummadda horteedii ku qaato, golihiisii wasiirada, haldoorkii matalan baarlamaanka oo kale, odayaashoodii, guurtida, dadkaasoo dhan ayaa markaa maalintaa lagu daafuray. Tallaalka aanu qaadanay wuxuu ahaa 65,000 ayaa Somaliland la siiyey, iyadoo aanay ahayn inay ay runtii ku yarayd. Haddana waxaa la yidhi waa inaan qaadano oo dadkii sidii u gaadhaysay loo gaarsiiyo. Tallaalka marka la yidhaahdo waxaa laga isticmaalay guud ahaan marka la yidhaahdo 65-kii waxaa ka yaala hadda ama dhammaad ah ayaa ka yaala. Marka la isku celceliyo celceliska inta laga qaatay tallaalkaasi, waxay noqonaysaa tallaalkii la keenay 80% iyo saa'id in ay qaateen dadkan tallaalkii loogu talagalay.
Somaliland waxay xilligan codsatay cadad tallaal ah oo u dhigma kan ay hore u heshay, codsigaasi oo ay weli jawaabtiisa sugayso.
Walaal, sida marka horeba uu ahaa nidaamku ama brogramka waxa weeyaan, runtii arrintani waxay keentay ama guud ahaan marka la shaqada halka haddaan in yar kugu yar noqdo caafimaadada ama dalka caafimaadkiisa, waxaa laga yaabaa in berigii hore il gaara aan la siin jirin ama bajad gaara ama bajad xoojisan, dowlad garanaysaa nabadgelyada iyo meelo kale ayaa isha lagu hayn jiray. Laakiin waxaad moodaa inuu barnaamijkan covidku uu caafimaadkii dalka dhaqdhaqaaq fara badan geliyey. Waxaa ka mid ahaa matalan dee waxyaalaha dalka oxygeentiisii oo kale may jirin, in oxygen degdega la keeno. Waxa kaloo iyana aad iyo aad u muhiim ah oo arrin Afrikaanku iyo ay ku wada daydaan ay tahay in lacag 3 milyan ah uu madaxweynuhu ururiyey oo layska kaashaday, taas 3-daa milyan ay tahay matalan lasoo saa'iidiyo tallaalka ayaa marka hore ahayd. Qorshuhuna wuxuu ahaa qaybta labaad in ay imanayso, ilaa iminkana la sugayo. Marka ilaa iminka hakadka waxa yargeliya waxay ahayd arrinta Hindiya ka dhacday ama samaysantay, laakiin waa lagu jiraa, meelo kalena sahamo ayaa loo sameeyey iyadoo loo marayo dariiqada tooska. Maxaa tallaalku ma aha wax sahlan oo layska soo qaadan karo.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood waxay xilligan bilaabeen bixinta goojada labaad ee tallaalka, waxaana muuqata mar kale inuu ku bilowday si gaabis ah, iyadoo ilaa haatan la tallaalay dad ka yar 500, sida ay galka baarista u sheegeen ilo dhinaca caafimaadka ah. Dowladda Soomaaliya waxay bisha dambe sugaysaa inay hesho tallaal kale oo dheeraad ah oo ah nooca Oxford AstraZeneca. Hase yeeshee, shaqaalaha caafimaadku waxay walaac ka muujinayaan inay tallaal qaadashadu yar tahay, ayna u baahan tahay in su'aale layska weydiiyo heerka wacyigelinta iyo hogaaminta ee ololaha tallaalka. Guud ahaan marka loo eego tallaalka ilaa haatan laga bixiyey Soomaaliya, waxay u dhigantaa in 100kii qofba ay ku soo aadayso 0.8 goojo, taasi oo ka dhigan in ilaa 16-kii Maarso markii tallaalkan uu bilowday oo laga joogo in ka badan 80 maalmood dadka la tallaalay ay ka yar yihiin 1% guud ahaan Soomaaliya.
Taasi haddii la barbar dhigo, Jabuuti waxay tallaashay 1.32% guud ahaan dadweynaha waddankaasi. Kenya waxay tallaashay 1.22% dadweynaha waddankaasi. Muhiimadda ku jirta xogtani ayaa ah inaan tallaalka weli la gaarsiinin in ka badan 99% dadweynaha Soomaalida. Taasi haddaba cabsi intee leeg ayay abuuraysaa inuu mar saddexaad soo saddex kacleeyo cudurka COVID-19? Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo ah madaxa fayadhowrka iyo xiriiryaha xanuunada ka gudba xuduudaha oo xubinna ka ah guddiga COVID ee Somaliland ayaa ka warramaya. 65,000 oo tallaal baa la keenay. Taas waxay ka dhigan tahay dadweynaha badankooda inuusan tallaalkani gaadhin. Marka cabsidii in weji saddexaad ama soo labakaclayn kale oo cudurka COVID intay la eg tahay, ma aragteen wax calaamada ah, wax cabsiya mida ku jirtaa?
Runtii walaal, waxa weeyaan waan sidaan kuu sheegayay oo waxa weeyaan dadaal fara badan ilaa sidii uu bilaabmay dadaal baa la wadaa. Waanigan kuu sheegayay oo waxa weeyaan kahortegista ayaa ka fiican daweynta ayaan horta wadnaa. Foojignaanta waxaanu bilownay xilligii matalan Ramadaantii laga baxay oo kale, xilligii ciidda oo kale. Waxa weeyaan de adiga garanaya oo Soomaali meel bay iskugu wadamanaysaa, marbaa dharkii la iibsanayaa, marbaa la iswada booqanayaa. Kaasi qodob buu ahaa. Kaa markaanu ka gudbnay, Ilaahay naga gudbiyey, waxaa noogu xigay kii 31-ka oo ah qof walba dee qol baad garanaysaa. Waxaan la kala ilaalinayaana waxa weeyaan dee waxa weeye bukuur fara badan oo ka yimaado intaasoo qof markuu meel galo ee uu afka dhibcihiisii ka baxayo ama neeftii oo kale uu qofkii ku qufaco kale qofkii kale, taa ayay ahayd. Taana waan ka digtoonaano. Waxa weeyaan ilaa 500 oo maas ah ayaa lagu wareejiyey intii micnihii codeynaysay oo kale. Meel kastuu ka codeynay qofka la yidhaahdo qaab ma xidho afsaabkii ayay ahayd. Marka taasi waxay ahayd qayb ka mida. Iminkana tii un baanu haynaayo, waxa weye hadday madaarada tahay, imika waxaa loo yimid ka qaybgalayaashii wufuud fara badan oo ka yimid Africa oo dhan ama adduunyada oo dhan. Waxaa la ilaalinayay in qof talaalka aan soo qaadan aanu imanin. Maxaa yeele ogsoonta waxaa laga yaabaa diyaaradda ka timid South Africa inay mar dhow kusoo gaadho, ta Hindiya ka timaada inay dee isku furan tahay. Marka taxadarada walaal taasaanu u wadnay. Marka la yidhaahdo iyadoo ta weyn oo ugu muhiimsanna ay tahay allabariga. Haddaan allabariga la samaynin oon Ilaahuna badbaadi aan la odhan, si kale loogama badbaadayo. Marka allabariga aan isku daray iyo taxadarka iyagaasiba qayb buu ka ahaa oo dadku siday wax ku fahmayaan baa dee loo sameeya. Marka qaarkood buu ku oranaya dee Ilaahay baa haa waa dhab, waxa weyan allabarigana aan samayno, dadaalkii la samayn karayana ha la sameeyo.
Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa haatan sheegtay inay dunida la wadaagayso 80 milyan oo ah tallaalka COVID-19 dhammaadka bishan, iyadoo 19 milyan oo goojo oo tallaalkaasi ah lasii marsiin doono isbahaysiga caalamiga ah ee qaybinta tallaalka ee COVAX. Sida uu ku soo warramayo wariyaha arrimaha caafimaadka VOA Steve Baraguna, 6 milyan oo ka mid ah tallaalkaasi waxaa si gaar ah loo siin doonaa waddamo si gaar ah loo magacaabay oo ay ka mid yihiin Canada, Haiti, Kosovo, Mexico, Korea, Ukraine, Daanta Galbeed iyo Gaza, Masar, Georgia, Ciraaq, Urdun, Yeman iyo shaqaalaha safka hore ee Qaramada Midoobay. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Jake Sullivan ayaa ballan qaaday in Maraykanku ay ku deeqi doonaan wixii kale ee dheeraad ah ee tallaal ah ee ka soo hadha dowladda Maraykanka.
This will maximize the number of vaccines available equitably for all countries and will facilitate sharing with those most at risk.
Tani waxa ay ballaarinaysaa tallaalka dhammaan waddamadu ay qayb ahaanta u helayaan, waxaana ay fududaynaysaa in lala wadaago kuwa halista ugu badan ku jira.
Waxa uu sheegay Jake Sullivan in tallaabada uu qaaday Madaxweyne Joe Biden ay tahay midda saxda ah, waxaana uu intaas ku daray in Maraykanku uusan cidna abaal gaar ah uga rabin bixinta tallaalkaasi. Hay-adaha gargaarku waxay soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka, laakiin khubarada qaar waxay ku doodayaan in Maraykanka intaasi ka badan looga fadhiyey. William Moss waxa uu ka tirsan yahay xarunta tallaalada ee jaamacadda Johns Hopkins University oo ahayd jaamacadda sida weyn gacanta uga geysatay la socodka tirakoobta xanuunka COVID-19 ee caalamka.
Yes, a step in the right direction, but really a drop in the bucket to what the global need is.
Haa, waa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday, hase yeeshee waa wax aad u yar marka loo eego baahida dunida ka jirta.
In ka badan kala badh dadweynaha Maraykanku waxay haatan heleen tallaalka.
Laakiin taasi ma aha mid ay waddamada dunidu ka wada siman yihiin. Tedros Adhanom Ghebreyesus waa agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Of the 1.8 billion vaccines administered globally, just 0.4% have been administered in low-income countries. This is ethically, epidemiologically, and economically unacceptable.
Marka laga eego tallaalka dhan 1.8 bilyan ee tallaal ee adduunka laga bixiyey, 0.4% ruux ayaa tallaalka helay waddamada dakhligooda uu hooseeyo. Arrintaasi anshax ahaan, xakamaynta cudurka iyo dhaqaale ahaanba waa mid aanan la aqbali karin.
Soomaaliya waxaa kiiskii ugu horreeyey cudurka COVID-19 laga helay 16-kii bishii Maarso ee sanadkii hore. Guud ahaana kiisaska ilaa haatan laga helay Soomaaliya waxay dhan yihiin 14,699, halka dadka u dhintay ay ilaa haatan marayaan 771 qof. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.